بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadlay, allihina soo waafajiyey darsigeeni tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suuratu Addaariyaat. Suuratu Daariyaat waa suuraddii 51aad. Suuratu Daariyaat waa suuraddii 51aad, waana suura makiya, kana mid ah suuradihii soo degay intuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku noolaa magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha lagu bilowday xarafka waawga ah, oo macnihiisana uu noqonayo xarfu qasam, sida Suuratu Duur aan kusoo marnay. Waayna waxay noqonaysaa suuradihii lagu bilowday dhaarta ama qasamka. Rabbigeen subxaanahu watacaala wuxuu ku dhaaranayaa uunkiisa qeybihiisa mid ka mid ah afar arrimood, ama afarta ayadoo ugu horeysa afar arrimood oo makhluuqa Ilaahay waaweyn ka mid ah ayuu Rabbi ku dhaaranaya. Shayga ugu muhiimsan oo loo dhaaranayana wuu imaan doonaa. Dhaarta waxyaabo ayaa lagu sugaa, sida Qur-aanka Kariimka ameelan aan kusoo marnay, in badana soo lalaabani doonta. Rabbinimada Alla subxaana wa tacaala in lagu sugo waxaa weeye Qur-aanka Kariimka inuu Rabbi subxaana wa tacaala soo dejiyey, qiyaamada iyo bacdiga sida hadda meeshan oo kale, in lagu sugo nabinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaba way dhacdaa marka afarta arrimood. Amaa Rabbi markuu dhaaranaya makhluuqaadkiisa wuxuu doono ayuu ku dhaaranaya. Mararka qaar Rabbi isagaa isku dhaaranaya, mararka qaar uunkiisa qeybo ka mid ayuu ku dhaaranaya. Afarta arrimoodba oo ayadaha afartii ka hadlayaan waa afar makhluuqaadkiisa ka mid ah. Saa daraaddeeda Rabbi ay u bannaan tahay subxaanahu wa tacaala, siduu kitaabka iyo sunnada inooga caddeeyey, sunnada saxiixa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhaarta nabigana noo baray. Rabbi waxaan ahayn in lagu dhaarta annagana looma ogolo, laakiin Rabbi wuxuu u dhaaranayaa ciduu raba iyo meeshuu raba iyo qaabkuu raba ugu dhaaranaya. Suuradda si guud ahaaneed, maadaamay suura maki tahay, awalkeeda iyo aakhirkeeda labadaba waxay kaga hadli doontaa iyo intuu dhexaysaba waxyaabaha waaweyn ee Ilaahay xuquuqdiisa ka mid a, kaliyeelidda Alleh, waxyaabaha calaamooyinka iyo astaamaha oo ah, iyo wixii xiriir lali garashada Eeba subxaanahu wa tacaala. Abda-u haadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabayaa bismillaah, Eebba weyne magacii, magaca qiimaha badan cuskashadii, allihii Arraxmaanu uunka wada gaarta naxariista, naxariis guud ahaaneed, Alraxiimi ah mid gaar ahaaneed, mid naxariisto oo muuminiinta ayuu u naxariistaa. Wa kaana bilmuuminiina raxiiman baa soo aroortay, oo macnaha khaaskana raxiim waa lagu fasiray, ama si guud ahna la yihahdo Arraxmaani allihii naxariista guud naxariista, Alraxiimi allihii naxariista guud lahaa, oo raxmaan iyo raxiimba isku macno la mariya, laakiin in la kala duwa ayaa fiican. Alle wuxuu leeyahay subxaana: Wadaariyaati, dabaylihii ayaan ku dhaartay. Daariyaadka waa dabaylaha kaca ee wax allaala wixii liita ama waxaa weeye fudud ama waxyaabaha waaweyn oo culus qeybo kamida la taga. Darwan, wadaariyaati, dabaylihii dhabanayay ama garaacmayay baan ku dhaartay. Darwan, kicitaan. Darwiga waxaa looga cabiray wax allaala wixii qashina ama geeda ama bani aadam iyo wixii lamida, wixii fudud bay mararka qaar qaadaysaa, markaasay meelo kala geynaysaa. Mararka qaar waxyaabo nool inay qaadaa laga yaabo, hawada ku tuurto, mar uu naf baxay kabacdina dib usoo celiso. Wadaariyaati, dabaylihii dhabanayay baan ku dhaartay, darwan, dhabasho.
Falxaamilaati, daruurihii ama xawrkii baan ku dhaartay xambaarayay, wiqran, culays. Roobka markuu da-aya xawrka ayuu ka yimaadaa biyaha wax qooya, laakiin samada jurmigeeda kama soo daata. Marka xawrka waa la yaqaanaa, xilli roobeed markii la gaara hawada maalintii mugdi bay noqonaysaa, xawrkii baa kusoo badanaya. Daruuradahaasi marka waxay la circirayaan biyo. Ilaahay baa qiyaasta ugu talagalay addoommadiisa, sida Alla Suuratu Nuur nooga sheegay. Markaasaa wixii ka dhasha ay wax weyn noqonayaan, addoommadiisa qaarkood uu ku asiibaya, qaarna waa ka wareejinaya. Mararka qaar halaag inay noqdaan baa laga yaabaa. Faljaariyaati, kuwii dareerayay baan ku dhaartay, waa addoomihii, maraakiibtii iyo wax allaala wixii socday biyo korkood, kuwaasoo yusran, fudayd ku dheehan. Waxaa dareemi kara dadka badda iyo meelahay ka dhowdahay yaqaana ama dega ama webiyaasha oo kale. Webiyaasha xoogaa waxaad arkaysaa gaadiid yaroo la sameeyo gacanku samaysa ama matooro xoogaa leh oo lagu gudbayo, ama meelaha qaarkood xarga ayaa lagu xiraa. Laakiin waxaa hadda ay ka hadlaysa macnahaasi macno ka gudweyno. Aljawaari ama aljaariyaat, Suurat Raxmaanna waa kusoo maray, waa doomaha waaweyn ee maraakiibta noocyada kala duwan leh. Iyadoo waxaan soo marnay kal aclaam, wayna noo imaadi doontaa. Mar saddexaad baa lasoo celin doonaa oo Rabbi ku dhaaranaya, qaabo kala duwan Qur-aanku way ugu imaanay doontaa. Marka faljaariyaati, doomihii dareerayay baan ku dhaartay buu leeyahay Eebe subxaana, yusran, fudayd. Iyadoo xajmiga weyninka ka batay daatadeeda baa haddana waxaa laga sii buuxinaya dad iyo duunyo. Miisaankeeda intuu ahaa wuu boqolaal jibaarmaya. Containerkaad aragtay oo maanta aan la qaadi karin, gaadiidka markii la saaray berka la qaadaysa oo boqolaal xabaa la saaraya, markaasaa dhinacyo kale laga sii rikaabinaya. Waxaad u malaynaysaa marka miisaanka, markaasaa biyaha hirkoodaad ka dareemaysaa wuu kor soconaya. Markastoo mawjada badda ay kor u kacda, isna kor buu u boodaya, biyahaasaa riixaya. Maxaa ku dheehan? Ilaahay awoodiisa. In yashaa yuskin ariixa fayadalna rawaakida calaa dahrihi baa imaani doona. Tan afaraad waa falmuqasimaati, malaa'igta wax qaybinaysay, amran, tale Eebe subxaanahu watacaala. Waxaad arkaysaan ee turaabta isbedelka kusoo kordhaya, annagana loo muujin maayo, laakiin xadadkii baan arkaynaa. Waxbaa dumaya, waxbaa toosaya, roob baa imaanaya, waxbaa la kicinaya, malaa'ig Ilaahay baa soo degaysa, waxaasoo dhan maamulaysa. Malaa'igtaasuu Rabbi ku dhaaranaya subxaanahu watacaala. Afar nooc oo makhluuqa kadib markii lagu dhaartay, Eebba wuxuu leeyahay arrimihii aan sheegnay mid kamiduu noo sugayaa: inamaa tuucaduuna, waxa la idin yaboohay, la saadiqun, waa mid run ah, waa xaqiiqa. Laakiin waxaa laga yaabaa dadku kuwa khaasatan beeniye way fogeysanayaan. Inahum yarawnahu baciidan wanareehu qariiban wa ina addiina, xisaabta ama is-abaalmarinta maalinkeedana lawaaqicun u dhacay wey. Howsha marka way cadda. Waxaa loo dhaaranaya qiyaamadii ay dad badan beeniyeen. Aayado badan aan kusoo marnay suuradihii aan soo dhaafnay, Naasicaad iyo keyrkeed iyo suurada ka hooseeyey, baa Rabbi halkaa ku sugayaa subxaanahu wa tacaala. Wadaariyaati, dabaylaha kaca ayaan ku dhaartay, darwan, kicitaan. Marka dabaylaha waxay qaadayaan wax allaala wixii tabar daran oo dhan. Mararka qaar waxyaabuhu weyn inay qaadaana laga yaabaa. Falxaamilaati, daruurihii xambaarsanaa baan ku dhaartay, wiqran, culays. Biyo ayaa ka buuxa, markaasay la circiirayaan. Xataa midabkooda awoodiisa waxaa ku jirta waxyaabo badan, midabadooda kala duwan. Way yaqaanaan dadka yaqaana cimilada, walow baadiyaba ha ku dhaqnaadeena, waa la sheegaya ood aragtay dad baa saadaalinaya hawada. Waxay leeyihiin goboladaasa roobabku u badan yihiin, waxaasaa la fiirinaya, ma wax cusub ma ah. Dadka xoolaha dhaqan jira way yaqaanaan. Xilliyada qaar waxaa laleeyahay meelaha dooxooyinka ama waadiyaasha xoolaha aan maanta loo foofinin, cirka waa khayraadsan yaha la dhihi jiray. Waabna inta iyada reer magaal buu kusoo qoray, idaacadna laga sii dayay, wax kale maaha. Faljaariyaati, kuwii dareeraya baan ku dhaartay, ay fasufunu aljaariyaat, doomihii dardareerayay badda korkeeda, yusran, fudayd. Way sii baxaysa, ay soo dhaqaajini, way soo laabanaysaa. Habeenka aada mugdigiisa aragtay baa biyaha dushooda ay ku socotaa. Cabaarkii ama waxaan ku idhaha masaafadeeda kama leexanayso. Badda aada aragtay marka hadda xeebta laga taga waa biyo kaligood, wamaca daalika wadooyinkooda kama leexanaya mugdigaad aragtay. Annaga banaanka joognaa laleey kabahayga ah ma aragtay, sooma arag. Maxaa lagu kala garanaya? Badda maalintii bay mugdi tahay, fa kayfa cerka hadduu mugdi noqdo, weedaada dhan baa isla madoobaat.
Ninkaa habeenka soconaya toosh la aftiimiy waxba arki maha, qofka wax weynku arki maha, maxaa yeele mugdiga maalintii ka badan iyo habeenka. Saas daraaddeeda markaad fiirisa waxaad arkaysaa derbiga turaabta moodowgeeda oo biyaha iyo cirka inay isku dhagan yihiin baa loo maleeya, iskuma dhagno annaga meeshaan ku dhaqano beriga oo kale. Marka doomahaasi inay fudayd ku socdaan aayaadkii Ilaahay bay ka mid tahay, waana imaani doontaa. Wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam. Falmuqasimaati, malaa'igta wax qaybinaysa baan ku dhaartay, amran tala Eebe. Maqaadiirta aragtay, wax la dheefinaya, wax la dhibaya, wax la dheeraynaya, wax la soo dhaweynaya, malaa'ig Ilaahay baa shaqo ku leh. Ee inamaa tuucaduuna, dada waxa la iin yaboohay, la saadiqun, waa mid run ah. Wa ina addiina, isa abaalmarintuna, la waaqicun, waa mid dhacaysa. Wasamaai daati lxubuk, wasamaai samadii baan ku dhaartay buu leeyahay Eebe subxaanahu wa tacaala, samadii daati lxubuki, xusniga ama quruxda u saaxiibka ahayd, ama samadii daati lxubuki, wadooyinka u saaxiibka ahayd. Ereygan halkan meel keliya ayuu Qur-aan kusoo arooray, waa ereyada mufradaadka ama halhalka meel Qur-aan kaga soo aroortay. Qur-aankana cijaaskiisa waxaa ka mid ah waxaa la helaa erey suuradan ma suurado kale aan Qur-aan kusoo aroorin, suurad kastana way leedahay. Waxyaabaha icjaaska cilmiga Qur-aanka markii laga hadlaya lasoo qaataa. Xubuka waa jamcu xikbin, ayaa xubuk lagu jamciyey, ficil oo fucul lagu jamciyey. Marka waa wadooyin, saddex macna lagu fasira wadooyin. Wadooyinkana waan soo marnay, wasamaai daati lburuuj ay la macno tahay malaa'igta Eeba oo kala gooshaysaa maraysa, xidigaha ayaa maraya oo manaasil bay leedahay. Waa cilmi caadi oo la diraaseeye baa jira oo falaga waxaa la yaqaano ama wareega dhulka iyo cirka, culumta la barto oo lagu takhasusa ayay ka mid tahay. Marka wasamaai, samadii baan ku dhaartay buu leeyahay Eebe subxaana, samadii daatilxubuki, wadooyinka u saaxiibka ahayd. Inakum, adinkan reer Maka ee suubanaa calayhi salaatu wasalaam beeniyey, lafii qowlin, hadal gudihii baad ku sugnaateen, hadalkaasoo mukhtalifin, iskala maxaanku yidhaha kala duwan oo iskhilaafsan. Oo qolooyin waxay dhihi doonaan nabiga waa saaxir, kuwo kale waxay dheheen waa shaacir, kuwo kale waxay dheheen waa kaahin, kuwo kale waxay dheheen waa majnuun. Qur-aanka iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam midba meel waa ku saleen waayeen. Marka lafii qowlin mukhtalifin. Yu'faku, waxaa laga jeediyey, canhu, can ilqur'aani, Qur-aanka uu suubanaha la yimid ama suubanaha xaggiisa iimaan iyo rumaynta la rumayn lahaa, man ufika, cidda laga jeediyey. Qutila, waxaa xag Eebe laga lacnaday subxaanahu watacaala, alkharaasuuna, kuwa beenlowyaasha ah oo wixii Ilaahay sheego xaqiiqadana diiday, waxa ay ka waantoobayaanna ayna jirin ee iska balahawaasaya. Aladiina kuwa hum ayagaba fii kamratin, daboolnaan gudaheed, saahuuna, isku halmaansan. Marka khamradu waa jahli, qaynta markii la kordhiga qumri baa kala jirtay ee qimri wax la dhaha. Qur-aanka marka kordhigaa kusoo arooray. Khamrada waxay noqonaysaa dad isla maxaanku yidhahdaa jira ma aha oo way halmaansan yihiin, jahligii waxay isku darsadeen iyo hilmaan oo waxa ay ku sugan yihiin ma ogo. Maxaa u daliila? Waan soo marnay, low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fii asxaabi saciir. Saa daraaddeed baa intaa keliya kuma gaabsanin, labadaas sifo oo mid oo keliya ay ku filneed markii lagu tilmaamay uu Rabbi noo sii tilmaamay subxaanah. Yas'aluuna, waxay weydiinayaan suubanaha calayhi salaatu wasalaam, ayaana, goormaa, yowmudiini, is abaalmarinka maalinkeenu ahaanaya. Su-aashaa marka waa su-aal edeb daran. Waxay u weydiinayaan iimaan iyo rumayn maaha, waa afxume iyo waxaa weeye qoonsasho ay nabiga qoonsanayaan, qiyaamadana ay fogeysanayaan, siduu Rabbi noo sheegay, inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiban. Alle wuxuu leeya yowma, maalin bay dhici doontaa, cala nnaari, naar korkeeda, yuftanuuna, lagu cadaabi doono. Waan soo marnay, hadihi naaru alatii kuntum biha tukadibuuna, afa sixrun hada am antum laa tubsiruun. Ayagoo loo dhihi doono duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, cadaabkiina aada hadda ku jirtaan, haadaa oo kan ah, alladii cadaabkaasoo kuntum aada ahaydeen bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa degdegsada. Kuwa hadda adduunya ku nool waad aragtay, cilmiga diineed waxaa laga soo qaadaya cibaado shaksi ah. Dad badan oo waxaad luqadooda ad garanaysa ad arkaysa ama shaksiyan garanaysa oo diinta Ilaahay ku koobaya, waxay dhahan cibaadaad shaksiga, xuriyaadka shaksiga sida cibaadaadka oo kale. Arrintaa wax jira maaha. Inta dhehaysana waa adduunyo dadka ugu badan, bal sheeganaya aqoon iyo waayo aragnimo aan lagu kadsoomin. Waa kelimad halis ah.
Alle subxaanahu watacaala wuxuu leey: duuquu, waxaa la oran doonaa kuwaasi, dhadhamiya, fitnatakum, cadaabkiina, haadaa oo kana, alladii cadaabkaas oo kuntum aad ahaydeen biyo cadaabka tastacjiluuna kuwa degdegsada. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu leeyahay eebba, samadii daatilxubuki, jididka u saaxiibka ahayd oo malaa'igta iyo waxaa mara makhluuqaadka kale ee kor aada ama kor jira. Ee inakum, adinkan reer Maka ee nabiga wax ka sheegaya, la fii qowlin, qowl gudihii baa ku sugnaateen, mukhtalifin, kala duwan, qoloba waxbay ku tilmaantay. Ee yu'faku, waxaa laga jeediyaa suubanaha raacidiisa, canhu, can inabiy sal alla alayhi wasalam ama qur-aanka, man ufika, cidda laga jeediyey. Qutila, waxaa la lacnaday, alkharaasuuna, kuwa been hawaasayaasha ah ee cawo iyo maalin been shubaya ee wax runa aan kusoo gudaynin, kuwa ayaa lacnada Ilaahay bay ku dhacaysaa, khaasatan wixii umuuru diin ku saabsan. Qofka hadduu yaqaanana inuu run ka sheego, hadduusan aqoonina jahligiisa inuu ku kaaftoomo ayaa fiican. Aladiina, kuwa ayaa loola jeedaa kharaasuunta, hum ayaga fii kamratin, daboolan gudaheed, saahuuna, halmaansan. Waxaa la yidhahdaa qofka hadduu jaahil yahay oo jaahilnimadiisa garanaya waa qiimo, laakiin hadduu jaahil yahay oo jahliga garanaynin ka war, sida ninka caadiga aan garanaynin darawalnimada oo baabuurka inta furaha ku rogay saliidda ugu istaagay oo kale. Baasha mar lambaradan yaryarka oo meesha ku qoran qaarna horey ay u dhaqaajinaan, qaarna qare, qaarna waxay ku tusinaan calaamooyin halisa ama waxaway calaamooyin wanaagsan. Meeshaana laga wada fiirina gaariga isaa kula hadla, mararka qaar kula shidaalka waa yaryahay, waa kullaan rabaa biyaasaana. Ninkaan garanayna muxuu noqonayaa marka wax kale? Ninka dhakhtarka iska dhiga oo kale oo ilmaha carabka iyo dalqada ka guray oo kale, waxaas oo kalea dhacda. Marka jahliga lagu eedeynaya kuwan umuuru dunya hadday halistaa yeelatay, aakhare ayaa ka dar. Oo qof aan waxba garanaynin hadduu adi wax ku weydiiyey, adoon waxba garanaynin haddana doqon, maxaan ku yidhaha, jahligaada aada ugu sii dindhigtid waxaad sheegtay, dembiyaalka waaweyn oo Ilaahay agtiisa maalinta qiyaama lagu halaagsamayo, bal lacnad baa ka waajibaysa sida Qur-aan kusoo aroortay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda ilaa aakhiri alaayat. Aladiina kuwa ayaga hum, aladiina kuwa hum ayaga fii kamratin, daboolan gudaheed oo ay ku daboolan yihiin jaahilnimo, saahuuna, isku halmaansan oon jahligooda inay ka baxaanaan diyaar u ahayn. Yas'aluuna, kuwaasoo weydiinaya, waxay weydiinayaan ayaana, goormaa, yowmudiini, is abaalmarinka maalinkeeda uu noqonayaa. Wayba dhararsanayaan, afxumina way u geynaysa oo iimaan iyo islaamnimo kama ah. Yowma maalin, yowmahum waa maalinkooda, cala naari, naar korkeeda, yuftanuuna, lagu naari doono ama lagu cadaabi doono. Fitnada waa cadaab. Duuquu, waxaa la dhihi doonaa, dhadhamiya, fitnatakum, cadaabkiina, haadaa oo kan, aladii, cadaabkaas oo kuntum bihi, cadaabka aada ahaan jirteen, tastacjiluuna, kuwa degdegsada. Suuratu Saad bay ku imaani doontaa. Qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaabi. Nabigu waa la weydiiyey sida nabiyaashii ka hor la weydiiyey, Nuux baa u horeeyey: qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalanaa faatinaa bima taciidunaa in kunta min asaadiqiin. Qaala inamaa yaatiikum bihi illahu in shaa, ila aakhiri laaya. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuunin. Qur-aanka sida lagu yaqiinay, dhib markuu sheega laasim qofka wanaagsan shucuurkiisa wuu isbedelayaa, dheef ayaa haddana laga sheekeeya. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka baqay, fii jannaatin, jannayaal gudahoodii, wa cuyuunin, ila biyood ay ahaanayaan. Waan soo marnay sidaan in badan soo sheegnay jannada Ilaahay tilmaamaheeda. Qofka doonaya afartii suuradoon soo marnay baa ugu badan Suuratu Raxmaani, Suuratu Alwaaqica, labadaas ayaa horyaal u ah. Suurado kaleetoon soo marnay, Suuratu Mudafiin iyo Naba ay kamid ahaayeen way jireen, oo lagu tilmaamaya waxyaabaha gudaha yeela ee jannada qeybo ka mid ah. Alla wuxuu leeyahay: aakhidiina, waxay qaadanayaan, maa barwaaqooyinka aataahum uu siiyey rabbuhum, rabbigooda. Waa arkaan qaadka waxa loo yaqaana, waxa markay gacantaada ku jira yar yihiin, waxaa laga yaabaa hamuun aada u qabtid, baahi ayagan isticmaalkooda inay kuu diida, cabsi aad ka baqaysa inay kaa dhammaadaan. Mataa misma dadka baadiyaha jooga kole, magaalada markii la tago, ninaca ilmaha loo soo galo, carabkay saarana intay gacmaha ku hayaan ciidi ka dhexgalay, caaway oyna ilaa beriya oynay. Laakiin kuwaan reer magaalka indhahay ka dhargeeno, meeshii la arkaba Intaasoo kartoon dhinaca kasoo jeeda waa laga ilaaliyaa qumanka xanuuna iyo cudurkaasay ka qaadan iyo balaayad ma cunug baadiya 10 xaba intuu cuno oo asagoo carabka gacanta leefina ay ka dhamaanay maba ka jirto waxaas. Cuntadan waxaa keenaysa naxariista Ilaahay waasacnimadeeda ayaa keenaysa dacfigan. Markastoo naxariista Ilaahay ku waasiciyana, imtixaan baa kugu bilaaban. Hadda aragtay xanuunada qaarkeed dadka dhaqaalaha la keliya ku dhaca, masaakiin kuma dhaca. In badan ina aragteen baa laga yaabaa. Saa daraaddeed marka aakhidiina waxay qaadqaadanayaan maa nicmooyinka aataahum rabbuhum, rabbigood uu siiyey, oo maxay yihiin? Horyaan usoo mar ayagoo tiro badan oo laxmi tayrin wa laxmin, maxaan ku yidhaha, ilaa gayri dalik. Alle wuxuu leeyahay innahum kaanuu mutaqiin, waxay ahaan jireen qabla daalika, jannadan imaashaheeda ka hore, muxsiniina, kuwa daacad ah. Arrinkaas waa muhim. Waxa aad samaynaysa inaad daacad ka tahay. Haddaad wax qalloocinaysa, muxsinka iyo mujrimka way iska soo horjeedaan. Marka mujrimiinta aan daacadda ahayn, mushrikiinta iyo caasiyaasha, kuwaas Ilaahay isma, maxaan ku yidhahdaa, barbar dhigaya ama isku mid kama yeelay. Afanajcalul, maxaan ku yidhahdaa, eesh, muslimiina kalmujrimiin baa imaani doonta. Dhaqankoodii wanaagsanay bay suuraddan tilmaamaysaa si gooni ahnayd. Saddex suuradood ay tan ka mid tahay siday u tilmaameen salaatu leylka. Qur-aanka kale waa ku yar tahay marka la yidhaahdaa tilmaanta qiyaamu leyl. Si fiican u dhageysa. Kaanuu mutaqiin, waxay ahaan jireen qaliilan, in yaroo, min aleyli, habeenka ka mid a, maa yahjacuuna, mayna saaxan jirin. Kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan, maxaan ku yidhahdaa, in yaroo, min aleyli, habeenka ka mid ah, oo maa haddana yahjacuun. Maa yahjacuuna waxaa loola jeedaa marka qaliilan inta badan gadaasheeda markii la yareynayo tawkiid maa qur-aanka ayadan waxba loo dhexaysiina, fa qaliilan maa meelo kale ay kusoo aroortay. Maa yahjacuuna, hujuuca halkan meeshuu qur-aanku soo arooray, in yar oo un habeenka ka mid ah ayay yahjacuuna saaxani jireen. Hujuuca marka meel kaleeto qur-aan kuma soo aroor, noomka kusoo arooray. Hujuuca waxaa loola jeedaa marka hurdada gaballa gabalada ah. Hurdada markay israacdana macaani kale leeda, qur-aanka kale ku imaani doontaa. Oo maxay qaban jireen? Salaad bay u taagnaan jireen oo way tukan jireen. Wabil asxaari, habeenka qeybta u dambeysa oo xilliga saxarka loo yaqaanana, hum ayaga yastakfiruuna, alla ayay dambi dhaaf weydiisan jireen. Saddex, wa fii amwaalihim, xoolahooda gudahooda waxaa u ahaaday xaqun, xaq, xaqaasoo lisaa'ili, kan wax weydiisanaya uu leeyahay, iyo walmaxruumi, kan baryada laga hoojiyey oo asaga iimaankiisa, weyninkiisa, baahidiisa ku qarsanay. Bani aadamka waa labadaas. Ninkii Ilaah wax siiyey wixiisuu ku kaaftoomay. Masaakiinta marka saa'il wax taagan oo yani taaganoo wax weydiisanaya oo wax halisiiya si guud ahneed ama si gaar ahneed, hebelow wax isii leh, iyo maxruum waa laga garanaya ninka socodkiisa, fadhigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, wejigiisa laga garan. Marka labadooda waxa la siinaya, labadaba qofka waxa uu siiyey niyadiisa hadday wanaagsan tahay, xoolahana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey ay kamid yihiin. Saddexda arrimood haddii la hela, wanaag ayaa laga faa-iiday. Labadooda ayaa sii khayr badan sadaq ahaan markii la yidhaahda. Labadooda waxaa khayr badan, maxaan ku yidhaahdaa, maxay ahayday, midkan maxruumka ah. Suurat lbaqara ay ku imaani doontaa, uu Rabbiga nooga sheegaya subxaanahu wa tacaala, oo Alle uu leeyahay tacrifuhum bisiimaahum, kuwa ayaga ah. Laakiin dadka bulshada kale markii la fiiriyo, waxgaradka markii laga soo tagay, yaxsabuhum aljaahilu aqniyaa, ninka aan waayeel ahayn wuxuu u malaynaya inay wax haystaan, siday isu ilaalinayaan. Waana meesha iimaanka qofka bani aadamka waxyaabaha lagu imtixaamo Ilaahay ku sugo, marka ay dhibaato qabsato inuu sabra, waxyaabaha waaweyn bay kamid tahay oo muhimka ah. Marka Alla wuxuu leeyahy ina almuttaqiina, kuwii Alla ka baqay, fii jannaatin, jannayaala gudahoodii, wa cuyuunin, ilbiyood bay ahaanayaan, aakhidiina, ayagoo qad qaadanaya, maa wixii aataahum rabbuhum, rabbigooduu siiyey. Inahum ayaga kaanuu waxay aadeen qabla daalika, inta aanay imanin ka hor. Suuradda horena waa kusoo marnay, innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiina. Kuwaas muxsiniina, kuwa Alla daacad oo cibaadaadka Ilaahay sida u jiday u sameynayaan ee aan ka gaabinayn waxay awoodaan. Kaanuu waxay ahaan jireen Qaliilan, wax yaroo, min alleyli, habeen ka mid ah, maa aada u yaraan badan, yahjacuuna, kuwa saaxda. Inta badan way soo jeedaan. Bani aadamkana waxaa la ogaaday habeenka soo jeedka cibaadadaadaad kusoo jeeda hadday badad, kow, caafimaadkaada wuu badanaya. Gaaladan hadda ama caafimaadka adduunka waxaa laisku raacay cibaadaadka qaarkood inay caafimaad sabab qofka ugu noqdaan. Oo maxaa kamid a cibaadaadkaas? Soonka iyo salaada kamid. Hadda waxaan fitinka la dhaho, lugaha la taaga ama gacmaha lasoo qorofine, hala weydiiyey dad ku takhasuso daacadda. Kuwa beenta sheega ama waxaa weeye dhakhtar iska dhigid lama rabo. Kuwaas mutacaalimiin baa la yidhaha. Dadka aqoonta le oo maskaxdooda iyo wax ay sheegayaan ay iswaafaqsantao rugcadaaga hala weydiiy. Salaadan aada aragtay adi la rukuucay, waan soo marnay. Dhabarkan cudurada waxa lagu daaweeyey, lugtan keliya lasoo qaada. Koley dadka sameeya yaqaan. Lugtan kor u qaad, how many times again loo dha, hala weydiiy dadka ciyaara yaqaan. Dhakhtarka mararka qaar waxa lagu daaweeya jiijiidid keliya. Inta saan dheh, saan saar, level distance intaasaa udhexaysa inta. Salaada anaga markaan sujuudayna, maxay shareecadina bartay? Masaan baa la dhihi? Laa, saana la dhihi. Xataa lugaha waxaa sugan inaan saana la dhihin. Saa mataqaanaa? Saan lama dhahay, saas baa la dhihi. Markaa saa dhahda, seedahadoo dhan way taagmaayeen. Adi tijaabi le, adoon salaad ku jirin tijaabi. Marna lugaha saa u taag sida ilmihii dadka aan salaada garanayn, marna lugaha sida aad u dhigta adoon salaada ku jirin, jirkaada shucuurkiisa fiiri. Xataa waxaan soo sheegnay cadayga, waliba hadda meeshan uusan kamid ahayn, faa-iiduu u leeyahay. Alxaasil, salaatu leylka, suuradan suuratu sajda, suuratu Ali Cimraan, aayado kamid ay u tilmaameen. Qur-aanka kale waxuu tilmaamay ma jira. Daliilka waa kan koowaad, kuwa kalena markuu Ilaahayna gaarsiiyen arki doono. Wabil asxaari hum yastakfiruun. Waxaa la weydiiyey qaar salaf ka mid, waxay dhaheen: habeenkii markaan soo hoyno, guryaha naga tagno, cashayno, yar seexan baan kici jirnay. Salaadii way soo dhowda markaan isdhaano, saacad iyo laba ka dhimanta, aan istikfaar bilaabi jirnay. Xilliga waa waqti istikfaar. Dadka qaar inay ku baraarugun baa laga yaabaa. Marka hore hurdadaa la dheeraynaya, midnight markaas gogosha chatting lala gelaya. Markay ku dhacda 2 a.m. ay ku dhacda, baa hurdo la bilaaba. Adoo dhanka kale u gadoomina aadaanka ku dhacaya. Wax yar salaada, qad qaamati salaad, waa soo ordaya asagoon cadaysanino dadka soo dhex orday. Waxaasa kale ma fiican. Dadka ahlu cibaadada, ama miyi ha joogeen ama magaalo ha joogeena, waa dadka habeenkooda cibaado u niyeysta. Marka waxyaabaha laga helo waxaa kamid ah nuurul wajhi baa kamid ah. Wejigaada Ilaahay uu iftiimanaya. Qofka adoon garanaynin baa Ilaahay maxabo kuu gelinaya qalbigiisa. Fitanta habeenka dhoofaysa ama mugdiga gooshaysana Ilaahay waa kaaga ilaalinaya. Arrin mujarab, salaatuleylka ninka imankaa taagan oo alla baryaya, daariqa shaydaanka oo guurayo mugdigan dhex gooshaya ama musiibada habeenkaas soo degi lahayd, Ilaahay baa kaaga xifdinaya subxaanahu watacaala. Alxaasil, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa wax badan lagu cadeeyey. Wabil asxaari, saxarka waqtigiisa ayay yastakfiruuna, alla dambi dhaaf weydiisanayaan. Wa fii amwaalihim, hantidooda gudaheeda waxaa ku sugan xaqun xaq, xaqaasoo lisaa'ili, kan wax weydiista u sugnaatay, iyo walmaxruumi, kan aamusan. Kan aamusan ama ehelkaada aada ama jiiraan ha aada, kaa sadaqada la siinaya ayaa qiimo badan. Qur-aankana meelo badan buu ku sheegi doonaa. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala intaa kadib: wafil ardi, turaabta gudaheeda, aayaatun, calaamooyin waaweyn baa ugu sugnaaday, lilmuuqiniina, kuwa suganayaan Rabbi iyo rasuul wixii ay sheegeen subxaanahu watacaala. Oo turaabta markaad fiirisid, qitacun mutajaawiraatun baa imaani doonta. Ayada lafteeda iyadoo isku xiriirsan oo dalool dalool iyo godad ay u dhexaynin bay kala duwantay. Meelna waa dhagax keliya, meelna waa mid geeda leh. Meel waa bannaan aan geed lahayn, meelna waa kayn wixii gala in badan oo kamid a ay soo laabanayeen mugdigeeda iyo siday u egtahay. Saa daraaddeed waa alaley: wafil ardi, turaabta gudaheeda, aayaatun, calaamooyin baa ugu sugan, lilmuuqiniina, kuwa alla suganaya iyo rasuulkiisa wixii ay sheegeen. Waa la fogeeyey, waa la soo dhaweeyey mar labaad. Wa fii anfusikum, naftiina gudaheeda, iska daa turaabta kale, aayaad baa ku sugan baa loola jeedaa. Ee afalaa tubsiruuna, ma waadan arkaynin? Naftaadan markaad eegtid sida Ilaahay kuu abuuray, 360 iyo dhowr xubnood, 360 xubnood inay tahay bani aadamka xubnihiisa, inta qarsoon iyo inta muuqataba. Riwaayad baa kusoo aroortay nabiga ka sugan, 300 iyo dhowrkaas xubnood sadaqa ayaa laga rabaa maalin kasta.
Maxaa ka gudi kara laba ragcadood oo la tukada markuu waaga barya, waqti duxa, sida xadiidka uu kusoo arooray. Alle wuxuu leeyahy: wafi samaa'i, xagga sare, risqukum, dheeftiina ayaa ahaatay, wamaa wixi tuucaduuna alla idin yaboohay. Intaa markii la sheegay aayaadka kadib, fawa rabbi samaa'i, alla asaa isku dhaartay. Marka maxaan idhi? Ama makhluuqiisu ku dhaaran ama sidaatadiisu ku dhaaran, Rabbiga samooyinkabaa ku dhaartee, iyo wal ardi, dhulyaalka rabbigooda, inahu waxaan la iin sheegay laxaqun, waa mid sugan, mithla maa shay sugnaashadiisa ayuu ahaaday mid lamid ah, annakum adinka tandiquuna aad ku hadlaysaan. Oo qof miyaa shakinaya wuxuu ku dhawaaqaya? Codkaadii ayaa maqlaya, xuruftiisana adi ayaa dooranaya sidaad ugu dhawaaqday. Saa daraaddeed sida adi hadalkaad hadlaysid markii lagu weydiiyey, anaa hadlaya sidaanaan idhi aad u leedahay, baa Ilaahay ballanqaadkiisana uu u muuqdaa. Wax allaala wuxuu alla sheegayna la aatin. Aayad kale kusoo aroortay: wamaa antum bimucjizin. Alla wuxuu leeyahy: wafi samaai wafil ardi, aayaadka gudahooda, wafil ardi, turaabta gudaheeda, aayaatun, calaamooyin weyn baa lilmuuqiniina ugu sugan. Muuqiniin waxaa la yidhahdaa kuwa Alle iyo rasuulkii waxa ay sheegaan dhab u qaatay, mar walbana ka faa-iidaya oo Ilaahay macrifadiisa aayaadkiisa ka dhex garanaya. Wa fii anfusikum, naftiina gudaheeda, tii hore way fogeed, ayayba ku sugan yihiin aayadooyin tiro badan ee afalaa tubsiruuna, mawaadan u jeedin? Wax kale intaana la gaarin, neefta naga soo baxaysa markay istaagto. Maanta waad arkaysaa magaalada qofka ay neefta ku istaagto, oxygen markii loo baahdo isbitaaladii baa hadda lacagta iyagoo loola taagay banaankaale oxygen ma hayn. Markay noqoto ha la iibsado, dad fara badan waxaa laga yaabaa inay waayaan xataa ayagoo lacag haysa. Waad dareemaysaa marka aayaadka Ilaahay adiga lagu geliyay aad bay u badan yihiin. Kaadidan iyo saxaraha kaa socda arag, waa xajmiga Ilaahay ugu talagalay. Haddii kugu dhagaan ka hor, iska daa wax kale. Dhakhtarka loo baahanaya xanuunka uu maraya iyo inta uu kaa qabani kara xanuunkaasi wax yar. Ilaahay wuxuuna siiyey aragtida oo kale, maqalka oo kale, urka oo kale, way badan tahay naxariista Ilaahi subxaana watacaala halaladii la yidhaahdaa oo aanan lasoo koobi karin wanaageeda. Wa fi samaa'i, xagga sare gudihiisa waxaa aaday risqukum, waxa alaala wuxuu Ilaahayna siiyey hawadaasay ka imaanayeen. Risqi haddii la yidhi waa ismu jinsi, wax muuqda iyo wax qarsoon, wax dhanaan iyo wax macaan, ilaa kayri dalik. Madarka ayaa ugu weyn sida xadiis saxiix kusoo aroortay. Wamaa wixina way ku sugan yihiin tuucaduuna lain lagohay. Malaa'igta Ilaahay baa kasoo degaysa, khayrkii baa kasoo degaya, caafimaadkii baa kasoo degaya, maqaadiirta Ilaahay baa kasoo degaysa, cadaabka laftiisa kasoo degaya, siday naxariista kaga soo degaysa. Ee fa warabbi samaa'i, samada rabbigeed baan ku dhaartay, iyo walardi, turaabta, inahu kani laxaqun, waa mid sugna, mithla maa kii lamid ah, mithlu maa haddii la godana ciraabku wuu isbedelaya, annakum adinka aatiin tandiquuna kuwa ku hadla. Suuradda waxay ugu sii gudubtay qiso meeshaan ka bilaabanaysa, Qur-aankana meelo badan kusoo laabani doonto. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahima almukramiin. Nabi Ibraahim baa la ammaani doonaa in muddo ah, kadibna qisooyin kaleeta ee si ka kooban loo sheegi doono baa xigi doona. Halkaasay marka suuraddii ka bilowday. Ibraahim Alkhaliil meelo badan baa Qur-aanka lagu ammaanay, tan baa kowka ah. Ilaahay wuxuu ku ammaani doonaa subxaanahu watacaala martida oo la soora, inuu ahaa ninka ugu horreeyay Qur-aanka noo sheegay, inuu ahaa nin si qiimo badan ee wanaagga u sooray, addoon Ilaahay oo deeqsiya. Waxaa laga qaadanayaa martida waxay ka mid tahay, waxaa la yidhahdaa gaadiidka Alla waa subxaanahu watacaala. Qof wanaag Ilaahay la doonay baa ina soo ag istaagtaa. Dib ha loo fiiri in walba intaad taqaan, xitaa kuwaad ka dhalatay reer hebel jufo ahaan. Dad badan baa markii la yidhahda hebel baa laga leexan, aryaha lagu leexan, waa naqaanaa, caawa meesha gaajaha nagu dilin, hebel ha ku dheelman. Ma dhacda mas waa dhacda, way dhacda. Saa daraaddeeda waxaa dhacday odayaal socda baa waxaa laga sheegay nin oday taqriiban waa 60 ama 70, adi 60 iyo dhowr sano ka hor ay ahayd qisada, siduu isagaa noo sheegay, isagaa 100 sano ku dhow. Annagoo ayagoo socdaanba waxay kusoo baxeen u dhahay nin dadka akhyaarta wax Ilaahay siiyey kamid ah, ilmaha iyo xoolaha ordaya markaa aragto way camarinta sabada. Mar allaale markii lasoo ag istaagay, tanaakar waxa la dhoo sameeyey, arigan intuu fiijiyey, cunugan canaana, islaantaan la hadal, odayaasha meeshiisa taagan yihiin. Waa la isfiiri, waxaa la ninka soo hebel ma haa, annaga soo reer hebel ma nihin haa, war ninkan mana arkayo miya, war naga soo wada waxa marka hore adigaa nagu soo laabay. Muran baa bilaabay, inta la murmaayo koox tagta wadha. Dad kale marka meelo ragga inay isku khilaafaan ay qalad tahay waxaa kamid ah Mashaagurida waxaa la yidhahdaa kole marka jindi socdo, arrin muhiim loo socdo, khilaafka waa la iska ilaaliya, wax badan baa dhaca. Waa la dheelmada marka maqribkii baa laga dareeray ciddii, isagana kama daba tegin, waa nin Ilaahay musiibo la doono. Xaafad kaleeto jiiraankiisa ay kusoo baxeen, war reerkan waa kee? Waa ree hebel. Laa ilaaha illa Allah. Kale caawo gogol iyo biyo haddaan ka helna dhima lah. Caruurta meesha tataagan iyo xaynta usoo xaroortay ilmaha badan, ma fahamta? Ilmaha meesha taagan oo ciyaaraya iyo xoolaha usoo xaroonaya caruurtaa badan. Laakiin markuu arkay war waxaa soo socda, war waa odayaal, maxaa la sameyn jiray? Dadka odayaasha way yaqaanaan, tawasul baa lasoo qaadi jiray, rabbi salli cala alxabiibi Maxamed. Ninka akhyaar oo kheyr alla la doono, duqi iyo ilmihiisii hal mar bay isla qaadeen, salaam bay dadku bilaabeen. Waxaa la bilaabay biyo shubadii weese iyo waa isfiiriye, waxay dhaheen waxaa samayna caawa ari yaroo meesha daaqayo ku dhex orday, laba wiil intuu ka haysta, nin baa gacanta qabta, ninkaan isagaa dhibane, haddana haddaa caawa xoolo kasii qalana ka war. Nin oday baa ka daba hadlay, insha Allahu tacaala caawa ugu dambaysa wax la-aana sii daawo dheh, wuxuu doon ha gowrac. Waa arrin mujarab, in badan nusuusta way ka hadashay. Sadaqada qaarkeedood bixinaysa adduun iyo aakhiro inay ku badbaadinaysa. Ninka habeenkii baa meesha la fadhiistay, waa la sooray dadkii, odayaashii way duceeyeen, waxay dhaheen dad Ilaahay waa ku siiyey, Allah kuu ziyaadiy, waxyarada caawa ku haystan insha Allah waxaa waa kugu dambaysa. Ninkii isaga hal tuulo oo kaamila isagoo degan buu geeriyooday. Dadka uu dhalay hal wiil keliya 40 iyo dhowr cun dhalay, hal wiilo isaga dhalay. Dadka uu maalintaasi ka geeriyooday fii xuduudi 100-ka wax yaraa dhina isaga dhalay, ilmo hebel, wiilka ordaa, gashaantida ordaysa, islaanta ordaysa. Xoolo hadday tahayna habeenkuu dhimanayay ninkaas waxaan u malaynaa dhowr boqoloo neef oo ishkina u dareeray isaga keliya, lama rabo raggi kale. Marka iska ilaali qof muslim oo baahan, hadduu ehelkaada yahay war kuma sii jiro, inaad maanta iska leexisid waa arrin mujaraba. Tuulooyin dhan oo Ilaahay u baabi'iyey ama loo halaagay ama cadaab ugu soo dego adduunyo ka dhacay. Qur-aankana Suuratulkahfi baan ku gaari doonaa. Marti baahan mararka qaar inay wax kaaga baahneen baa laga yaaba, way gaajaba haynin, way dhacdo, iska ilaali. Marka Ibraahim qur-aanka dhowr meelood oo Ilaahay ku ammaani doonaa. Waa markii koowaad. Qaala tacaala: hal ataaka, miyuu kuu yimid, waaba kuu yimid, xadiidu dayfi Ibraahiima, Ibraahim martidiisii warkoodii, martidii almukramiina la darajeeyey. Laba qaab waa lagu macneeyey. Malaa'ig bay ahaayeen oo horta bal cibaadu mukramuun taasaa imaani doonta, waa addoommo Ilaahay oo sharaf iyo qiimo loo dhameeyey. Ibraahim waa darajeeyey oo nin xilkas buu ahaa, marti waxay u baahneed oo dhan buu sameeyo. Maxaa ka mid ah? Id goor mukuu yimid dakhaluu ay soo galeen caleyhi calaa Ibraahim, Ibraahim korkiisa. Faqaaluu markaas ay yidhahdeen: salaaman, badbaadi korkaada ha noqota, bimacnaa waan ku salaamaynaa. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: salaamun, badbaada ayaa korkiina ahaatay. Ay jumlo ay noqonaysaa midda dambe, tan hore midda dambe, tan dambe ayaa qaalisan. Qowmun, laakiin dad baa tihiin, munkaruuna aan la garanaynin. Nin waayeelo marka waraysigu ku bilaabay, laakiin salaada markuu ka radayey, war hadda qolamaa tihiin intaa markuu dhahay, laa shaka waxaa meesha ka xadfan waxyaabaha suurado kale ay sheegi doonaan. Faraaqa markaasoo wuxuu u leexday, bimacnaa maala, ilaa ahlihi, ehelkiisii. Fa jaa markaasa wuxuu la yimid bicijlin, dibi hilibkiis, samiinin buuran. Martida meel fiican inaad seexisid, wax wanaagsana aada siisid intaada awoodaada ah. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa mararka qaar sidaa hadda sheegay inaad waxba haynin baa dhici karta. Maamaayo badan bay kaleda Soomaalida oo ninkii maxaa la dhahaa suulka geela dabka u saarnaa, isagoo kaa keliya raashiin ugu dambeeyana nin usoo martay oo kii keliya habeenkii kusoo ro maalintii dambena gar ka geystay, waa uu markaasi ka dhahay hadal suulkan ninba wuxuu yacni wax u noqday, ninkaana hadda waxa u noqday, maxaan ku idhaha, waxa isaga liiditaan u qaata, anna intaasa adduunya caawa jeebkayga ku jira, waa nin gaajaan ku saaxay. Marka karaamada qofka intuu awoodiisa ay la egtahay insha Allahu tacaala ay dhacaysaa. Ibraahim markuu Ilaahay sidaa yidhi, faqarabahu Ibraahim wuxuu leeyahay alla waa usoo dhaweeyey ilayhim. Martida inaa adig u adeegtida ayaa fiican, waa arrin mujarab, akhyaartan way taqaanaa. Qaala markaas wuxuu yidhi: alaa taakuluuna, ma waydan cunaynin? Waa taxdiid baa la yidhaahdaa oo meesha inayna cunaynin malaa'igtan oo wixii ay gacmaha ka laabeen ayuu arkay. Waana waxyaabaha xoogaa martida raashinkaada hadday diidda ama sooryadii In badan waxaa laga qaadaa sas ama xoogaa in bishaaro fiican ma ah. Markuu arkay xoolihii uu u loogay, nimankaana ay gacmihii laabteen, fa awjasa, wuxuu dareemay, minhum, ayaga xaggooda, khiifatan, baqde, cabsi baa gashay. Waxaanu dhalinyaro kooxa oo iminkan socdo, sooryadaadan diiday, maxay damacsan yihiin? Ayagana way dareemeen oo malaa'ig Ilaahay. Qaaluu, waxay yidhi: laa takhaf, ha baqin. Wabasharuuhu, isla markaa dantoodii bay bilaabeen inay ka hadlaan. Ibraahim waxay ugu bashaareen bighulaamin, wiilo, caliimin, cilmi badan. Caliim haddii cayn la akhriyo waa Isxaaq, hooyadiina Saara ayaa la yidhaahdaa. Fa aqbalat, markaa waxaa soo qaabishay, imra'atuhu, Ibraahim xaaskiisa, oo ayada meeshii Ibraahim uu baqdin dareemay gadaal bay ku dhuumanaysay, fii saratin, qayli gudaheed, kor bay u dhawaaqday. Fasakad, waxay dharbaaxday, wajha, wejigeeda. Wa qaalad, markaas waxay tiri: cajuuzun caqiimun, oo ma habar waayeel oo ma dhashaa wax dhalaysa? Wayba la yaabta, way ishaan weysa. Habar waayeela oo ma dhasha, caqiimka da' bay joogtay, cajuuskana waa waayeelnimo. Marka caqiimka weligii anoo gabar ah oo xilli la dhala soo maray baan wax dhalayna, maanta anoo da-dan joogo, caqli ahaan xilligu lagu dhali lahaana soo dhaafay, weligeyna waxba dhalmiyaan wax dhalaya. Way imaani doontaa Suuratu Huud: aalidu wa ana cajuuzun wahada baclii sheekhan? Qaaluu, malaa'igta waxay yidhahdeen: kadalik, arrinku waa sidaad sheegtay, habar waayeel baa tahay, weligaana waxba dhalin. Laakiin qaala rabbuki, waxa annaga aan ku leenahay Ilaahay baa yidhi. Atacjabiina min amri illaahi bay lamid tahay. Inahu Eebbe huwa Eebe alxakiimu waa almaamul wanaagsan, alcaliimu, cilmi badan. Ilaahay markuu wax bixinaya xakiim Qur-aanka marna caliim baa la raaciyaa, marna waxaa la raaciyaa xaliim. Marka xilmi iyo xikmo marka la israaciyo ama xikmada iyo cilmiga, mid walba maqaamkeeda ay leedahay. Oo markii Nabiyullaahi Yuusuf laga hadlaya waa la isweydaariyey, Suuratu Zukhruf iyo suuraddaana way israacday, maqaamka ayaa kala duwan. Sidaa daraaddeed baa marka waxay dhaheen sida Maryamaba lagu yiri hadalkan Ilaahay baa iskale subxaana. Hal ataaka, miyuu ku yimi, xadiidu dayfi Ibraahiima, Ibraahim martidiisa sheekadeedii, martidii almukramiina, Ibraahim iyo Alla xaggiisa laga darajeeyey subxaana. Id goor ugu sheeka ah dakhaluu calayhi, Ibraahim ay usoo galeenoo faqaaluu, ay yidhaahdeen, salaamun, salaaman ay yidhaahdeen, waan ku salaamay. Qaala, wuxuu yidhi: salaamun, badbaado ayaa korkiina ahaatay. Salaanta waa ahlu janno iyo adduunyaba in laysa salaamo waxay kamid tahay sharaa'icda qadiimka oo diinteena ka horeysa. Qowmun, dad baa tihiin, laakiin munkaruun, aan la garanaynin oo dadka deegaanka la yaqaanin kamid tihiin, bal waran. Faraaqa wuxuu u leexday ilaa ahli, ehelkiisa. Fajaa, wuxuu la yimid, bicijlin, dibi oo sameynin buuran. Suuratu Huudna waxay ku dari doontaa kayfiyada loo diyaariyey bicijlin xaniidin. Xindiga waa waxyaabahan hadda solitaanka reer magaanka way sameeyaan, hilibka waxbaa lagu duduubayaa, fooranaa la gelin, markaasuu shiilmaya, dhacaankiisi baa ku adkaanaya, waa soo udgaya intaan la cunin ama weelka lagu cunay markii laga dhamays uu kasoo shiiraya. Xindi baa la yihahda. Faqarabahu ilayhim, wuu usoo dhaweeyey, bimacnaa isagaa u adeego, ilmo iyo xaas uma dirin. Qaala, markaasuu yidhi: alaa taakuluuna, mar maad u gacan qaadaan oo dhadhamisaan? Fa awjasa, wuxuu dareemay, minhum, xaggooda, khiifatan, baqdin. Qaaluu, waxay yidheen: laa takhaf, ha cabsoonin, ha cabsoonin. Wabasharuu, waxay ugu bashaareen, bighulaamin, wiilo, caliimin, cilmi badan. Ismaaciil baa ka da-weyna, Isxaaq baa yaraa. Way imaani doontaa Suuratu Saad, Suuratu Saafaad bay ku imaani doontaa. Xilmi baa isna lagu tilmaamay. Fa aqbalad, waxaa deedna soo qaabishay, imra'atu Ibraahim, xaaskiisii Saara baa la yidhaahdaa, sida xadiis saxiix kusoo aroortay, fii saratin, qaylo gudaheed ayadoo ku sugan. Fasakad, markaasay wajha, wejigeeda arbacday. Dumarka dabeecaday leeyihin wax markii loo sheega ficilka ay bilaabaysa inay korkeeda adinka ku dhufato ama ay wejiga iska dharbaaxdo ama ay tilaabooyinka qaarkood samaysa, dhaqan bay u leeyihin. Waqaalad, markaasa carabka waxay ka tiri: cajuuzun caqiimun, cajuuzun, habar waayeelo, caqiimun, ma dhasho miyaa wax dhalaysa? Waaba la yaab. Marka waxaan ka qaadan karnaa cajuuzo anaga hadda dadkeena la dhahaa nin inaagba cajuuz waa la dhihi karaa, rajulun cajuuzun wamra'atun cajuuzun, ta lagu darma cajuuzah ma aha meesha ama cajuuzatun ma aha, qalad. Marka cajuuzun hadda waa qof haweeno ayada iska hadlaysa. Marka cajuusanimada ma aha cay. Haddii cay loo dhahaa af Soomaali ana cay aan u naqaanaa, laakiin Carabiga cay kuma aha. Waxyaabo erayo badan oo Qur-aanku soo arooray laakiin dadkeena ay ka fahmin bay ka mid tahay. Reer baadiyanimadaa ka mid. Annaga reer baadiyaad haddii lagu dhaha ilii goonas ku dhahan qof annaga reer baadiye ah, Adiga feer inaa ku dhufatay Carabta, laakiin ammaan bay ku ti luqadeeda. Alle wuxuu leeyahay markaasaa malaa'igtii jawaabtii ay bixiyeen, qaaluu, malaa'ig waxay yidhahdeen: kadalik, Saaroy, waa sidaad sheegtay, islaam waa yeelo ma dhasho baa tahay, laakiin qaala rabbuka, rabbiga ayaa warkaa yidhi, innahu eebba huwa alla alxakiimu, alla maamul wanaagsan, waa waxa alla ka soo fulaya, waa wax meeshooda dhaca, alcaliimu, alla addoommadiisa u aqoon badan. Inaad habar waayeeltood weligaa wax dhalin alla u agsoon, annagana waana loo soo dhiibay, sidaa nooga qaado. Intaa Ibraahim markii la yidhi ninkan waa nin waayeela, markaasuu hadda dareemay raggan intaa la eg cadadkan inay u socon intaa keliya. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: maa khadbukum, war arrinkiina muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwiina lasoo dirayo? War dan kaleetaad u socoteen, bishaaro keliya meesha kama muuqatay, bal arrinkiina iiga warrama. Hadda waa laisku soo baxay. Ibraahim waa furfurtay. Suurada kale imaani doonta, Xijri baa ka mid a, Cankabuud baa ka mid a, suurado badan bay qisada kusoo lalaabani doontaa. Mar allaale marka Xijri ay ka sheekeynaysa way dheeraan doontaa qisadu, wax badan ay suuraddan sheegin oo hadaladiisa isaga iyo malaa'igta isdhaafsadeenna way ku imaani doontaa, ilaa suuratu Huud bay soconi doontaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: ina anaga ursilnaa, waxaana loo diray, ilaa qowmin, dad, qowmkaasoo mujrimiina, dembiyaal waaweyn. Mujrim fi luqa alcarabiya dadka gacanku dhiiglayaasha iyo tuugada waaweyn iyo dadka dembiyaashooda ay, maxaanku yidhahdaa, badan yihiin baa loo isticmaala. Marka mujrimiin waa kuwa alle iyo uunkiisaba ay ka nabadgelin. Oo maxaad wadaan marka? Linursila, inaan dirna, calayhim korkooda, xijaaratan, dhagaxyo oo min tiinin, dhooba la dubay ah. Sijiil mamduud baa soo aroortay. Marka diin baa hadda la yihi dhooba, maadada asalkii baa la tilmaamay, maadadaasoo musawatan la calaameeyey. Dhagax kasta qofkii lagu dhufan lahaa magaciisii baa ku qoran ama nambarkiisi loogu talagalay inuu ugu dhaco. Kaasi cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa looga calaameeyey, lilmusrifiina, kuwa dembiyaasha xuduudooda tillaabay, dembigooda wax walba inuu ka weyn ay tusinaysaa. Suurado kale caddayn doona. Ibraahim marka dood dheer buu la galay, Suuratulcankabuud bay ku imaani doontaa. Ina fiiha Luutan, war heedhe, meeshaad halaagi rabtaan caawa ninkii Luud ahay baa degan, walaalkiisaa dhalay, isaga adeer uu ahaa. Ibraahim iyo Luud aabihiis baa qaraabo ahaa. Fa aamana lahu Luutun baa imaani doonta. Markaasay marka ay dheheen: naxnu aclamu biman fiiha. Fa akhrajnaa, waan saarnay bay leeyihiin. Waa waxaan hadda Nabi Ibraahim loo sheegaa waa intay dhibaatada dhicin, laakiin maqaadiirta bay ku jirtaa, qorshaha baysaa waxaa weye loo soo qorsheeyey. Man cid kaana ahaatay fiihaa, degmadaasi la hadaagi rabo gudaheeda, oo min almu'miniina, kuwa alla rumeeyey, Nabi Luud iyo gabdhihiisi iyo inta yarteeda oo tirada yareed. Famaa wajadnaa, maanan helin buu leeyahay Eebba subxaanahu watacaala malaa'igtiisa oo nooga qisoonaya, fiihaa, degmooyinka gudahooda, khayra beytin, guri waxaan ka ahayn oo min almuslimiina ah. Nabiyullaahi Luud ambiyada Ilaahay ugu tira yar xagga dadka ayuu ka mid yahay. Wa taragnaa, waxaan oga tagnay, fiihaa, degmada gudaheeda, aayatan, calaamo weyn, liladiina, dad oo calaamaha, yakhaafuuna, ka baqaan, alcadaaba, cadaabkii, alaliima, xanuunka badan. Intaasna qowmu Luud arrinkoodii baa lagu bilaabay. Asalka Nabiyullaahi Nuux dadkiisii baa lagu bilaaba Qur-aanka intiisa badan, laakiin hadda kuwaan Nabi Ibraahim ayagaa lagu soo xejiyey. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: maa khadbukum, war arrinkiina muxuu yahay, ayuha almursaluun, dadkiinan la soo dirayo? Qaaluu waxay yidhahdeen: inaa anaga ursilnaa, waxaana loo diray, ilaa qowmin, dad xaggii, qowmkaasoo mujrimiina, dembiyaal waaweyn, linursila, inaan daadina, calayhim korkooda, xijaaratan, dhagaxyo, min tiinin, dhooba laga sameeyey. Dhoobada in badanna waan soo sheegnay, dhagaxa asalka ah iyo midka dhoobada la dubay ka samaysan, kan dhoobada la dubay ayaa waxaa weeye adeeg badan. Waa arrin mujaraboo la ogaaday, jajabi maayo dhaqsa, dab kasta oo la saarana wuu sii qalalaya, wuu angegaya, wuu sii adkaanaya. Musawamatan, dhiintaas ama dhagaxyaas oo laga xijaaradaas oo laga calaamay, cinda rabbika, rabbiga agtiisa, lilmusrifiina, loo calaamadeeyey, kuwa xuduudda Ilaahay ka tallaaba subxaana. Fa akhrajnaa, waan saarnay. Jawaabtaas hadda aan su-aashaan soo sheegnay bay jawaab u tahay, suuraddaasayna ku iman doontaa. Fa akhrajnaa, waxaan soo saarnay, man qof kaana ahaaday, fiiha, degmada gudaheeda oo min almu'miniina ah, dadkii Alla rumeeyey. Famaa wajadnaa, maanan helin, fiiha, degmadaasi gudaheeda, khayra beytin, guri waxaan ka ahayno, min almuslimiina ah. Wa taragnaa, waxaan oga tagnay, fiiha, degmadii gudaheeda, aayatan, calaamo. Suuratu Annajmi, Suuratu Duur iyo keyrkeedna waxaa kusoo marnay, ama Suuratu Najmi iyo Suuratu Lxaaqa oo kale, Nabiyullaahi Nuux iyadoo calaamo lagu tilmaamaya cadaabkii dadkiisa la cadaabay, sida Suuratulqamar iyadana oo kale. Marka calaamadaas maxay tahay? Liladiina dad calaamad ah, dadkaasoo yakhaafuuna ka baqan alcadaaba, cadaabkii alaliima xanuunka badnaa. Ila alyowma meesha waa godad oo Suuratulxijri iyo waxay ku imaani doontaa suurado kale. Waa la qaaday, dhulka ayaa la gooyey, Suuratu Huud ayaa lagu sheegay. Korbaa markii degmada dhan oo sidaan u degneed baa hoos wax laga geliyay, kor baa loo qaaday. Markii la qaaday hawadaa la geeyey baa haddana lasoo gediyey, ayagoo marka halaal usoo dhacaya. Marka ciidiyo sideeda baa lagu rakibay. Mar allaale markii lagu dhuftay godad bay noqotay. Meeshii wax laga gooyey, wixii lagu shubay ma buuxinin, waxaa lagu sii dayay dhagaxyo kale haddana. Xijaaratan min waxaan ku yidhahdaa min diinin ama min sijiil, waa goyn qayli lagu dhawaaqay, dumin dhulkii lala dumiyey, cadaab naar lagu daaday. Saddex qaab baa laiskugu daray. Waxay ku mutaysteen wax maanta adduunyada 100% ay isugu yeeraysa oo waxaan loo yaqaana qaniisnimada ay ku mutaysteen. Hamaleynin dembiga qof allaale qofkii ogsoon ooba islaamnimo sheeganayo galow haleysnimadiisa meeshuu taagan yahay arag. Waa meesha qoomuluud ay taagnayeen. Adduunyada wax ku badan tahay, meelo badan bay ka dhacdaa, caalamul islaami bay kusoo badanaysaa oo baarlamaanadoodii af Soomaaliya, Carabi waxay ku hadlaan ma looga sheekaysan inaad aragteen baa laga yaaba. Arrinkaa ha loo baraarugo. Ummadaasi halaaga Ilaahay ayaga wax u dhexeeya ma jirto. Qowmuluud waxaa loo halaagay maxay ahayd? Ma xoolay dhici jireen oo waxay ahayd qutaacu turuq? Jawaabtu waa may. Suuratulcankabuuda laakiin waxay sheegi doontaa waa taqdacuuna sabiila, wadooyin muhima oo wadooyin ganacsiyay degi jireen bayna alyamani waalxijaazi ilaa ardi Shaam. Ha laga kala goyo meesha. Qofka way qabanayaan, salbi bay ku sameynayaan, xoolihii way boobayaan, isagana way fara xumeynayaan. Khalaas, Yaman dadkii joogayna way ka go-een, Xijaaziyiinna way ka go-een, deegaanadooda dhamaalo meel mahjuuraya. Ma intii baa loogu sii dayay? May, cadaabka Ilaahay baa kusoo degay. Waa aaya ila alyowma Baxrumeyd baa la yihahdaa, xuduudda Urdun bay ku dhowdahay, bayna almamlakatayn ay dhacda. Ila alyowma Baxrumeyd haddaa qortid, godad xumo urayo biiga buuxaanaad arkaysaa. Waa aaya ilaa qiyaami saaca. Wa fii Muusaa waxay ku cadfan tahay wa taraknaaha aayatan. Nabi Muuse arrinkiisa ama diridiisa gudaheedna calaamad baa ugu sugan inta isaga ka dambayso cadaabka Alla ka baqaysa. Id goor arsalnaahu Muuse aan u dirnay ilaa Fircawna, Fircown, bisuldaanin xujo cad aan la dirnay, mubiinin gar ah. Marka bisuldaanin xujo mubiinin cad. Muuse calayhi salaam sagaal aayadood baa Qur-aanka kusoo aroortay. Aayad ka mid ah tisca aayaatin bayinaatin, waxaa ka mid a gacantiisii in la nuuriyey, ul halaqa ah in Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Shan arrimood oo wixii la siiyey kamid ah altuufaan waljaraadu walqumala waldafaadica waddam, hal aayadaa lagu sheegay. Aayaadkii Nabiyullaahi Muuse way badnaayeen. Fatawallaa wuxuu la jeestay Fircawn ninka la yidhahda, wuu jeestay biruknihi maca ruknihi, ciidankiisa xooga badnaa. Cajaa'ibu dunya bay kamid tahay. Waa marka saddexaad oon marayna ama afaraad oo Fircawn gooni loo sheegaya, wax adagna lagu sheegay. Wa Fircawna di lowtaadi, hal ataaka xadiidu ljunuudi Fircawna wathamuud, iyo aayadii badnaay oon soo marno ilaahnimadiisa lagu sheegay. Kibirkaa ka batay, Ilaahayna meel fog u gaarsiiyey. Halaagiisii halaag lamida taariikhda adduunya kama dhicin. Wa qaaluu markaasuu Fircawn wuxuu yihi Nabi Muuse isagoo ku hadal celinaya: saaxirun, Muuse waa saaxir, aw amase majnuunun, waaba nin waalan. Alle wuxuu leeyahay: fa aqadnaahu, Fircawn qabanay, wa junuudahu, ciidamadiisa tirada badnaa. Ciidamo aada u xoog badan, tira iyo tayabale ayuu lahaani jiray. Meelo badan baa Qur-aanka kusoo aroori doonaa iyadoo laga hadlaya. Fanabadnaahum, waxaan ku sayrnay, filyami, badda gudaheed, wa huwa Fircawn isagoo gaar ahaan muliimun mid la dagaalay ah. Dembigii uu galay aakhiru laxda markay nafta ka baxaysay ayuu ku dhawaaqay towxiidka saddex jeer: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Saddex jeer bay noqonaysaa haddii lakala tiri. Ilaahay baan rumey, aamantu billaahi qofka ama wax la macna hadduu dhaha waa laga qaadaya ciqaabkii, xataa haddii seef lagu dhufan lahaa, sida nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Hadduu laa ilaaha illa u dhahana kaba daran. Marka annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin, saddex jeer buu ku dhawaaqay. Alaana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin, halkaasaa loogu jawaab.
Wa fii Muusa, nabiyullaahi Muuse arrinkiisa, yani nabiyullaahi Muuse diridiisa gudaheedana calaamo baa ku sugan. Id goortii arsalnaahu Muuse aan u dirnay ilaa Fircawna, Fircawn, bisuldaanin xujo mubiinin cadaan la dirnay. Fatawallaa Fircawn, Fircawn wuxuu jeestay isagoo diidan nabiyullaahi Muusa dacwadiisii, biruknihi, ciidamadiisi, ciidamadii tirada badneed oo awoodda badneed. Wa qaala, wuxuuna yihi: saaxirun, waa falanfalow, oo majnuunun, mase waa nin waalan. Fa akhadnaahu, waan qabanay Fircawni wa junuudahu, ciidamadiisi. Fanabadnaahum filyam, badi baan ku sayrnay. Nabdiga waxaa la yidhahdaa cantoob biyo markaa qaadato, webi ama kanaal biyo ordaaya aad ku shubtid, bidhaantooda lama arkayo, wixii way milmaayeen. Wa huwa isagoo muliimun mid la dagaalay ah. Care eeba ayaa laasimaysa. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan wa yowma taquumu saacatu udkhuluu aala fircawna ashadda alcadaab. Wa fii Caadin waa qoladii saddexaad. Qowmu Luud iyo qowmu Muusa baa laga soo hadlay. Reer Caad diritaankii aan u dirnay nabigooda ayagana waxaa ku sugan calaamo weyn. Id goortii arsalnaa aan dirnay calayhim korkooda arriixa, dabeeshii, alcaqiima, naxariis la-aanta ahayd. Cuqmiga dabeeshan lagu sifeeyey meel kale Qur-aanka kuma soo aroorin. Waxaa loola jeedaa dabayl aanba naxariis lahayn oo khayrba Ilaahay ugu talagelin oo cadaab maxdi baa lagu sii daayey. Suuratu Xaaqa baan kusoo maray. Suuratu Lxaaqa, sakharahaa calayhim ama sarsarin caatiya, waa dabayl qaylihi qabow iyo xoog isku darsatay. Meelo kalena waa kusoo maray. Maa tadaru, kama tagta, min shayin, wax ay haleeshay, min shayin, shay xaggii dhiatad ay, maxaan ku yidhaha, u timid caleyhi korkiisa, ilaa jacaladu, shayga waxay ka yeeshaa ka ramiimi, sida daqiiqa oo kale. Ramiimka waa bacaadka daadanaya, sidaasay ka dhigtaa dad iyo dunya waxay haleeshay. Suurat Lxaaqa ayaa fasiri doonta oo tudamiru kula shayin biamri rabbiha fa asbaxuu laa tara ilaa masaakinahum. Saasay noqon guryahoodii, laakiin ma duman ayaga. Tanzacu nnaasa kaanahum acjaazu nakhlin munqacir. Guryihii caadi bay u taagan yihiin, dariishadii bay kasoo geli. Markaasa dadki hal mar intay saa u wareejisay dariishada kala baxay hawada la aaday. Waan soo marnay guryihii, laakiin ma jajaban? Jawaabtu waa maya. Laa yuraa ilaa masaakinuhum, guryahoodii ilaan siduu. Laakiin dabeeshaas waxay ahayd midaan ayaga waxba ka soo reebin. Waana soo maray. Fahal taraa lahum min baaqiyatin, hal koox xataa kama fakan. Nin god gale waa ugu dabagashay, nin gibi ku dhuntay waa kasoo saartay, guri warkiisa habashay, laakiin guryihii ma dumaysa? Jawaabta waa maya. Suuratulxaqa noo sheegtay. Alla wuxuu leeyahay: wafii Caadin, ree Caad diridii aan u dirnay nabigooda Huud ahaa dhexdiisana aayad baa ku sugan. Id goortii arsalna aan dirnay calayhim korkooda arriixa, dabeeshii, alcaqiima, naxariis laabada ahayd. Maa tadaru, kamaba tagta, min shayin waxu aatad calayhi ay u timid oo gacanta saartay ama lugta, ilaa jacalatu, waxay ka dhigtaa ka ramiim. Acjaazu naklin khaawiyatin ama naklin munqacirin baan soo marnay. Waa dabayl awood Ilaahay isugu geeyey, naxariisna laga ilaaliyey. Wa fii Thamuuda waa qoladii afaraad. Reer Thamuud diridda aan u diray nabigooda ama arrinkooda gudihiisana calaamad weyn baa ku sugan. Id goortii qiila lahum loo yiri: tamatacuu, ku raaxaysta guryihiina dhexdooda, xataa xiinin, maalmo inta laga gaara. Meeqay ahayeen? Suuratu Huud baa caddaysay: 3 ayaamin, dalika wacdun hayru makduubin. Facatow, markaasay kibreen, can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisa xaggiisa, waa nabigooda inay raacaan saalixa ah. Fa akhadatum, ayagana waxaa qabatay, assacqatu, waa qiro kale, waxaa weeye dharbaaxde. Sacqa bimacnaa faclahay noqone. Marka waa qayli saaciqadii, waa bahashii dhibka badnayd, waa sawd adag oo maskaxda iimaanka qofka ka dilaacinaya halmar, dhagaha ku dilaacaya, wadnahana uu ku go-aya halmar kow. Wahum ayagoo yanduruuna arkayaan. Suuratu Axqaaf ay ku imaani doontaa. Falamaa ra-ow caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridu mumdirana. Siday kuwaan u dhaheen baa kuwa kale ayagoo arkaya cadaabka Ilaahay waaba loo sii sheegay. 3 ayaamin tamatacuu fii daarikum 3 ayaamin dalika wacdun hayru makduubin. Ayagoo arkayo ciqaabka kusoo degay. Saas daraadeed fama stadaacuu, mayna awoodin, min qiyaamin, kacid, inay dhaqaaqaan, qof walba meeshii taagnaa. Wamaa kaanuu, mana noqonin, muntasiriina, kuwa hiilisada oo ayaga isdifaaco oo gargaar deg deg ah, maxaan ku idhaha, samaysta may noqonin. Wa fii Thamuuda, reer Thamuud gudahooda aayad baa ku sugnayd. Goortii qiila lahum loo yiri ayaga: tamatacuu, raaxaysta guryihiina iyo deegaankiina, xataa xiinin, muddo ilaa laga gaaro.
Facatow kibray can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisa xaggiisa. Fa akhadahum, waxaa qabatay, asaaciqatu, qaylada dhagajeexda ahayd, wahum ayagoo yanduruuna arkayaan. Fama stadaacuu, mayna karin, min qiyaamin, joogsasho oo inay wax sameeyaan. Naxtinta markay kaa badato, adoo ciqaabka kusoo gaarin bay nafta ku daynaysaa. Wamaa kaanuu, mana ahanin, mustansiriina, muntasiriina, kuwo gargaarsada ama Ilaahay ciqaabkiisa iska difaaca. Wa qowmi Nuuxin oo la hoos dhiga waa qira, wa fii caadintaasay ku cadfan tahay, ama Samuuda oo xarfu jar galay. Wa qowmi Nuuxin haddii la ama wa qowma Nuuxin oo laga gooyo, marka waxay noqonaysaa Nuux dadkiisaan halaagnay, min qabl kuwaasi lasoo sheego afarta ka hor, Nabi Nuux dadkiisa ka horeeyey. Inahum qowmu Nuux kaanuu waxaayeen qowman dad faasiqiina, diin laabayaal ah, nabigoodayba diideen. Intaa markuu Alla sheegay subxaana, aayaadka Ilaahay waaweyn baa loo baxay. Wasamaa, samada, banaynaaha, samada waan ku dhisnay, biaydin, awood iyo quwad. Wa inaa annaga Alla ahna lamuusicuuna, kuwa awooda ayaan nahay samada intaa leeg joojinteeda. Guri markii la dhisayo waad aragta wax la sameynayo, injineera imaanaya, dhulaa la xiraya, masaxa intaa lagaa la istaagi, wax alaala wixii wadada socod joogsadaa la dhihi, balaayaa la sameyn, waxbaa meel lagu qorqori afeefa meeshaan hadday wax kugu soo dhacaan iska jir, markaas marays gaarigaada iska dhigin waxaas. Laakiin Ilaahay agtiisa ma taal sooma. Wa inaa lamuusicuuna, wa inaa annaga waxaana lamuusicuuna, kuwa awooda samada intaa leeg inaan dhisna annagoon cid kale u baahnayn, culaysna uusan naga soo gaarin. Wal arda, turaabtina, farashnaaha, waan gogolnay. Turaabta intaan leeg fidinteeda maxaad u malayna? Awoodda Ilaahay baa ka weyn. Fa nicma, waxaa wanaag badnaaday, almaahiduuna, dhulkan kuwa fidiyey oo Alla subxaanahu watacaala. Wa min kulli shayin, waxaa la arkay ideelkii kulligiina, Eeba wuxuu leeya, khalaqnaa, waxaan ka abuurnay, zawjeyni, laba nooc, lacalakum, mudnaashadiina, tadakaruuna, inaad kuwaansantaan waxa la iin sheegay. Ee fafiruu, u carara, ilallaahi, Eebaweyne xaggii, subxaanah. Inii aniga rasuulka lakum adinka minhu, min Allaahi, Eebaweyne xaggiisa, nadiirun, mid inkaga digaanay, mubiinun, digadiisa caddahay. Ee walaa tajcaluu, meeshaasay ku biyi shuban duruustii intaa leegoo lasoo akrinay, ha yeelina macallaahi, Eebaweyne la jirkii, ku kala inaad keligii caabudaan oo makhluuq iska daaya, Alle iyo makhluuqiisa cibaadaha isugu keenina ilaahan ilaah, ilaah aakhara kale. Inii aniga lakum waxaan minhu, min Allahi, Eebaweyne xaggiisa, nadiiru, midiga oo mubiinun, digadiisa caddah. Wa qowma Nuuxi, Naba Nuux dadkiisii baan halaagnay, min qablu, kuwaasi ka hore. Inahum qowmu Nuux kaanuu waxay aadeen qowman dad faasiqiina, diinta ka baxay. Wasamaa, samadi baan dhisnay, wasamaa, samadi, banaynaahaa, samadi waan dhisnay, waan joojinay, biaydin, awood. Samada aad aragtay makhluuqaadka ku nool, nabigaa noo sheegay, aad bay u badan yihiin. Wa inaa anagana lamuusicuuna, kuwa awooda ayaan nahay. Walarda, turaabtina, farashnaaha, waan fidinay ama waan gogolnay. Fa nicma, waxaa qiimo badnaaday, almaahiduuna, samada kuwa dhulka kuwa goglay. Wa min kulli shayin, waxa la arkay ideelkii kulligiina, khalaqnaa, waxaan ka abuurnay, zawjayni, laba labo. Wax kastoo la sheego makhluuqa waa laba laba. Lacalakum, mudnaashadiina, tadakaruuna, inaad kuwaansa qaadataan. Korontadan xataa wax iftiimanaysa ama gubaysa, dhadig iyo labay kala leedahay. Dhadiga keliya gooni haddii loo qabto wax ma gubay, waa aragteen baa laga yaaba. Labka keligii haddii gooni loo qabto wax ma gubay. Haddii laakiin qofkan dhadiga qabta kana labka qabta ee xataa jirkooda istaara, jirkooda hadday isa saaraan, korontaa dhawaaqaysa. Kule ina aragteen baa laga dadka yaqaan. Markii la furo galoobka waayarada, markii la kala geeya, hal keliya haddaa taabato kuma gubaysa, laakiin markaad laba xaboo dhadig iyo laba isu geysa, maskadaada markay dilaacaysa, iska ilaali. Marka shay waa ankaru nakiraad, wax kastoo Ilaahay abuuray waa laba. Lacalakum tadakaruun. Maxaa muhiimada loo sheegay? Fafiruu ilallaahi, Eebaweyne xaggii u carara. Inii lakum, aniga waxaan idiin ahay buu leeyahay rasuulka, minhu, min Allaahi, Eebaweyne xaggii, nadiiru, mid deg, mubiinun, degadiisa caddahay. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allaahi, Eebaweyne la jirkii xaggii, ilaahan, alle, aakhara kale, cibaadada aada la wadaajisaan. Inii aniga waxaan idiin ahay, lakum adinka, minhu, Eebaweyne xaggii, nadiiru, mid maxaa weye dega, mubiinun, degadiisa ay caddahay. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin. Kadalika, sidaad aragtay ama waa sidaad u jeeda, arrinku waa sidaas. Maa ataa, uma iman, aladiina kuwii min qablihim, ummaddan Nabi Maxamed ka horeeyay, min rasuulin, mid xag Eeba laga soo diray, ilaa haddii uu yimaado, qaaluu, waxay dhihi jireen, saaxirun, waaba nin sixran oo falan, ow amase majnuunun, waa nin waalan. Saaxirkan bimacnaa masxuur meel kale kusoo aroortay.
Bimacnaa waa nin lasoo sixray oo nin dhan ma ah oo maskaxdiisa ay fiyowdahay. Ee atawaasow bihi waa inkaar, war inkaari ku dhacday, ma iisa dardaarmeen hadalkan xun oo saaxir ama majnuun ay leeyihiin? Bal inay isu dardaarmeen warkooda daahum ayaga qowman waadadoo daaquuna xadgudbay, oo intay ka dardaarmaan oo qolada naga dambeysay ma maqlaysaan ay ka dhahaan looma sugin. Maxaa weeye, waan soo marnay, wamaa kaanuu muntasiriin baan soo marnay. Haddii nabiga suuradda ay suuro maki tahay, tasliya baa la siiyey. Fatawalla, ka jeesa, canhum xaggooda, famaa anta adiga rasuulka suuban matihid bimaluumin, macsiyad ay samaynayeen mid loo dagaalay sababkeed. Ee wadakir waani, fa ina dikraa waanada tanfacu waxay wax u tartaa almu'miniina kuwa alla rumeeyey subxaanah. Wamaa khalaqtu maanan abuurin aljinna qabiilka iyo walinsa kaa kale ilaa liyacbuduunii inay caabudaan mooyaane. Oo ya-da la ishbaaciya waa qiro kale. Maa uriidu dooni maayo minhum jin iyo insi xaggooda min risqin wax dheef ah, wamaa uriidu dooni maayo an yutcimuuna inay quudiyaan. Oo risqiga aslul kasabaa laga wadaa, dacaamkana waxaa laga wadaa qofkan wuxuu uu soo shaqeeyey wax jikada kuu galo, oo waxaa laga yaabaa inaa adiga shaah karsan karin, dadka qaara laga yaaba shaah karsan karin, aada bariiska aada dallacani karin, hilibka inaad shiilan karin. Ilaahay baa dadkuu sameeyey, ama xaaskaada baare ama mid shaqaalo adiga lacagta ku qaata. Soo ma arkin? Ilaahay labada uma baahno, banaanka in looga soo shaqeeyana uma baahno, gudaha in wax looga diyaarina uma baahno. In Allaha eebaweyne subxaana watacaala huwa alla arrasaaqu kan dheefiya badanaha oo Ilaahay dheeftiisa u bixiya. Xadiis saxiib baa soo aroorta oo nabiga leeyahay: miyaadan arkaynin gacanta eebba inay wax bixinaysa maalintuu wax abuuray iyo maanta, habeen iyo maalinbuu wax bixiyaa. Sadaqa ama uunkii waxa uu siiyey eebba ma nusqaaminaysa saxaa leyli wannahaar. Dulquwati allaha awoodda u saaxiiba, almatiinu allaha daran ah, allaha awoodiisa wax lagu tusaalay ayna jirin, wax walba ka awood badan ah. Fa ina liladiina kuwa waxa u sugnaada dalamuu gardarsaday danuuban wadaan, oo waxaa loola jeedaa waa kinaaya, mithla danuubi asxaabihim kuwoodii hore wadaanyaalkoodii oo kale. Ee falaa yastacjiluuna waxba cadaabka ee bayna degdegsanin. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waxay lamid tahay, maxaanku yidhahdaa, sawta cadaabin bay lamid tahay. Oo wadaanta waa waxyaaba wax lagu darsada, reer magaalka iyo remiyiga way yaqaanaan. Kuwa hore qowmu Nuux laga soo bilaabay ilaa qowmuluud baa u dameeyey, siday kuwaasi cadaabka eebbay ugu darsadeen adduunyadana maalla wax ugu laalaaceen baa kuwaana ay u leeyihiin. Ma ahe danuuban haddana nasiib in lagu fasira, mithla danuubi asxaabihim asxaabtoodii kufaarta hore dembiyaalkoodii qaybihii ay ka gaareen ciqaabka Ilaahi subxaanahu watacaala bay kuwaana leeyihiin. Wax adiga ku beeniyey, falaa yastacjiluuna waxbayna degdegin. Faweylun cadaab daran baa liladiina wuxuu u sugnaaday kafaruu gaaloobi min yowmihim maalinkooda xaggiisa ugu sugnaaday, alladii yoomkaasoo yuucaduuna loo yabooha. Kadalika arrinku waa sidaad u jeedid, maa ata aladiina kuwa uma imanan, maa ataa uma iman aladiina wixii min qablihim kufaaru Quraysh hortooda ahaaday min rasuulin nabi xag eebba laga soo diray, ilaa hadduu yimid qaaluu waxay yidhahdeen saaxirun waa mid saaxir ah, aw amase majnuunun bay ku dhaheen mid waalan. Ee atawaasuu bihim isa dardaarmeen hadalkaa xun? Bal inay isu dardaarmeen iska daa, qowmun waa dad, hum ayaga qowmun waa dad oo daaquuna xadgudbay. Duqyaanka ayaa keenaya dembiyada xunxun. Fatawalla suubana ka jeesa canhum xaggooda, famaa anta adiga ma tihid bimaluumin mid lagu dagaala ficilku xumay samaynayaan maadaama uu digtay. Wadakir waana, fa ina dikraa waanada tanfacu waxay anfacdaa almu'miniina kuwa alla rumeeyey. Wamaa khalaqtu maanan abuurin aljinna jinka iyo walinsa labadaasi qows ilaa liyacbuduuna inay caabudaan mooyaane. Maa uriidu dooni maayo minhum xaggooda min risqin dheefin, wamaa uriidu dooni maayo an yutcimuuna inay quudiyaan. Oo bislayntii lagu fasira ama qeybta dambe ee wax cunida ah. In Allaha eebaweyne sidee baa loo dheefiyaa ama wax loo quudiyaa? Huwa isaga arrasaaqu allaha risqisiiyaha ah oo uunkiisa oo dhan ku filnaaday, dulquwati awoodda almatiin, dulquwati awoodda u saaxiiba ah, allihii almatiinu darnaashada badan oo qawiga ah. Fa ina liladiina kuwa waxay leeyihiin dalamuu gardarsaday danuuba nasiibo midla danuubi asxaabihim asxaabtooda nasiibkooda oo kale ah. Falaa yastacjiluuna cadaabka eeba waxbayna degdegsan wuu iman. Fawaylun cadaab daran liladiina wixii kafaruu gaaloobu u sugnaaday min yowmihim maalinkooda xaggiis buu ugu sugnaaday, alladii yoomkaasoo yuucaduuna xag eeba looga yaboohay, waa qiyaamihii. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.